Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiila Ismaaciil oo idinkala soo hadlaysa Agsan. Toddobaadkan waxaan ku bilaabayaa qalalaasihii week endigii hore lasoo dhaafay ka dhacay magaalada la dhaho Charlottesville, Virginia. Madaxweynaha laba maalintii waxaa lagu haystay muhalo mu wax sheego lagu haystay oo mucambaareeyo ayaa wax badan laisla dhex maray. 2 maalin ka bacdi markii la isla dhex maraayay oo muxuu ahayd ay xitaa Jamhuuriga badankiisa ay ku kaceen, ayuu wuxuu sameeyey, wuu ka hadlay oo wuxuu yiri white nationalist, dadkan cadaanka ah oo xagjirka ah, muxuu ahayto, waxay wadaan qalalaasay wadaan, saanisaan waaye. Ayada laftirkeeda cambaareyntii uu soo jeediyey markii hore ayaa waxay ahayd mid ah hooyo ku go camal, midda ay Soomaalida dhahdo, qof wixiina aan kula rabin rabana inuu xilka iska rida camal, hooyo ku go mid ah ayay ahayd markii hore. Kabacdi ayadii laftirkeedii uu ka daba yimid. Wuxuu sameeyey maruu shir jaraa-ida ayuu qabtay, wax kaluu ka hadlayay, waa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yiri dad kaleeto oo fine people ah ayaa meesha joogay, dad kale oo muxuu ahayto fiican ayaa nimankan muxuu Naziga ah oo argagixisada ah oo muxuu ahayto qalalaasaha bilaabay oo nacaybka gudaha muxuu qotada dheer uu ku jiro, nimankaas waxaa muxuu ahayto la joogay dad kaloo fiican. Midda kale, kelimadan horey u jiri jirin ayuu soo saaray oo ah dhanka bidixda oo kale. Ayaga waxaa la dhahaa alt right, dhanka midigta ayay u janjeeraan, waa conservatives. Waxaa waaye cadaan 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 sheeke ahay rabaan, ethno state wax la dhahay rabaan. Ethno state waxaa waaye meel cadaanka keliya uu joogo oon muxuu diin kale laga haysan karin, aan qolo kale ka talin karin ama qolo kale aysan imaan karin oo kaleeto ayaa la dhahaa ethno state. Ethno state ayay nimankan rabaan. Marka asaga marka wuxuu yiri qolyaha bidixda ah oo nimankan waataa idin sheegay, nimanka ayagaa mudaharaadayay ninka in la qaado Mr Lee ayay waxay diidayeen meesha taalo taalay. Nimankii marka ayaga ku mudaharaadayeen dad xunay ahaayeen uu yiri, ayaga laftirkooda qalalaasay bilaabeen, wuu isbarbar dhigay. Marka waxaan isku dhoweyn tiya ilaa hadda marka adduunka waxay ku noqotay wax aada uga yaabiyey. Midda kaleeto, Donald Trump wuxuu noqday nimankan muxuu ahayto cadaanka ah oo cunsuriyiinta ah wixii ugu fiicnaa oo ku dhaca intay weligood jiri jireen, sababtoo ah madaxweyne weli istaambo saas ugumuusan dhufanin nimankan. Mar walba qalalaasay wadi jireen, mar walbo muxuu ahayd waxyaabo fara badanay samayn jireen, waa laga leexleexan jiray xoogaa, laakiin weli qof intuu soo baxay oo weliba madaxweynaha meeshuu joogo joogo oo ayaga taageeray oo saan u garab istaagay ma jiro. Ninka David Duke wuxuu yiri Ilaahay ka muxuu ahayta aada ugu hambaliyeeyay madaxweynaha. Kuwo kaleeto badanaa hadleen, markaas waxay dhaheen Donald Trump sidii la filayay muxuu ahayta isi ka fiican uu noqday, annaga noo noqday weliba, sababtoo ah annaga wuxuu nagu waday dadkan kaleeto ayuu naga muxuu ahayta ka xag jirsaday, anagu nala jirsaday Yuhuudi. Ayaga ethno state nimankan Yuhuud ma arki karaan, muxuu ahayto madow ma arki karaan, Muslin ma arki karaan, brown ma arki karaan. Haddaadan caddaan ahayn, Yurub kasoo jeedo, Christianna aadan ahayn, ayaga waxaa tahay qof cadow ku ah. Waxaanoo dhanna waxaa keenaya cabsi aada u fara badan ayaa jirta. Nimankaana weligood way soo jiri jireen. Taasaa marka waxay noqotay wax aada looga yaabo. Maanta xitaa CNN-ka waxaa kasoo baxaysay in Israa'iil iyo Iiraan ay labadaba cambaareeyeen madaxweynaha for the first time, markii ugu horeysay oo muxuu hayta Israa'iil iyo Iiraan ay wax isku raacaan waaye, oy dhahaan muxuu ahayto waxaani waa khaldan yihiin. Israa'iil iyo Iiraan weligood waxay isku ahaayeen cadow, weligood way isku soo muxuu ahayto way iska soo horjeedeen, weligood isma maqli karin. Taasaa marka ilaa hadda dad muxuu ahayto aada badan u fara badan ka yaabisay. Xisbigiisii xitaa waa ku kacay. Tiya marka waxay keentay qodobkayga labaad oo ah la taliyaal ganacsadayaal oo niman badan oo kambaniyo waaweyn madax ka oo CEO yaal ah, nimankaas oo fara badan way iswada casileen. Marka midba mid marka muxuu ka daba yimid oo iska daba casileen oo iska daba casileen, asagiina markaas wuxuu yiri animayba iga taga ayaanba meeshii dhanba waaba tirtirayba, nimankaas loomaba baahnaba. Marka.
Republicankii meel laga saro ma lahan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Ninkii partygoodii waxaan saan ugu ciyaarooyaa. Rag aada u fara badanaa ka hadlay oo muxuu siyaasad ahaana midaani mid Donald Trump dharbaaxa weyn ku noqot ayay noqon doontaa, sababtoo ah xitaa haddaa mardhow waxaa la qoraayay haddii lacalla in Mueller uu muxuu ahayto warbixin madaxweynaha looga ceerin karo jagado, impeachment lagu saari karo, ee kasoo baxdo, inuu wax la saaxiibo garab taagan uusan heli doonin hadhowtii, sababtoo ah qof walba hadda cadow ayuu ka dhigtay, qof walba wuu iska ceeriyey, qof walba wuu la dirirayaa. Sheekada halkaas ayay maraysaa. Waxaa muxuu hayto interview bixiyey ninka la dhaho Steve Bannon. Steve Bannon ayaa wuxuu siiyey saxaafad dhanka muxuu ahayto dimuqraadiga u janjeerto, Perspective la dhaho, ayuu waraysi siiyey. Laba waxyaaba aad fara badan uu ka hadlay nimankan muxuu ahayto neonaziska. Markii la weydiiyey oo cunsuriyaasha oo cadaanka, wuxuu yiri waa dad yar oo iska dhunsan oo muxuu ahayto ah dad wareersan camal. Taasoo kale waxaa waaye Soomaalida miday dhahda camal, lafta jecli luda jecli, inuu wax eedeeyana ma rabo oo madaxweynahana inuu difaaco ma rabo at the same time. Marka waxaa waaye hadal muxuu ahayd labada dhanba hafaryo ku ah oon dhanna u soconin waaye. Wuxuu kaloo aada uga hadlay China. China ganacsigeedoo kaleeto ayaa dhib aada u fara badan ka taagan yahay, sababtoo ah nimankan cadaanka oo muxuu ahayd racistiga inta badan China waxay China horta sideedaba Maraykanka waxay ku tahay ganacsi ahaan markii la sheego threat ayay ku tahay oo dhib weyn ayay ku tahay, sababtoo ah China wixii Maraykanka ama ay samayn jireen ama la samayn jiray oo kaleeto oo aada u raqiisahay soo sameeyaan. Laakiin haddii xiriirka China la taabto, labada wadanba dhib aada u fara weyn u fara badan ayaa soo gaaraya, sababtoo ah China Maraykankay ku tiirsan tahay oo Walmartiga waa kambaniga ugu weyn oo dad shaqaalaysiiya oo Maraykanka ku yaalo dowladda ahayn. Walmartiga alaabtiisana China lagu soo sameeyaa. Haddii Maraykanka laftarkiisana waxyaabo badan uu China u dhoofiyo ayaa jira oo ay qaataan. Marka haddii cilaaqaadka China meel looga dhaco ama China loo hanjabo ama China muxuu ahayto madaxweynaha uu ku jeesto, waxaa ka imaaneysa muxuu ahayto muxuu ciqaab la taaban karo, real consequences ka imaanaya, ciqaab muxuu ahayto labada dhanba dhaawac gaarsiinaysa, sababtoo ah China waxay keentay intaa, waxay samaysay intaa la keenaa, Maraykankana xaggay u dhoofiyaan. Wuxuu kaloo ka hadlay North Korea. North Korea Maraykanka waa tan hore u sheegay, way qirteen in muxuu ahayto aysan taaban karin North Korea. North Korea cid taaban kartaa ma jirto, ha loo bogbogleeyo, ha lala hadlo. Wuxuu yiri arrinta North Korea laguma xallin karo awood military, awood military laguma xallin karo, laguma duuli karo, sababtoo ah South Korea ayay ku duuli karaan, South Korea ay wax gaari karaan. Marka xalku ma ahan in North Korea awood military loo sheegto. Qodobka ugu dambeeya on raba inaan caawa ka hadlo waxaa waaye kursigii Jeff Sessions, attorney generalka, qareenka guud oo wadanka, oo muxuu ahayd Donald Trump uu waxa badan caynayay. Kursigiisii ayaa doorasho loo sameynayaa. Doorashadiisii waxay dhacaysaa September bisha soo socota. Marka laba ninaa ku jira iyo nin saddexaad oo kale. Labada ugu horeysayo waa Republican, midka saddexaad oo kusoo jira waa Democrat. Nimankiiyu marka ku kacay nin muxuu hayta ayagiiu isku dirooyaa oo wuxuu noqday sidii dhuqdhuqleeyo dhexdooda ka shaqeeya, hadba kanuu wax ka sheegaa, kanoo kaluu wax ka sheegaa. Marka racekaasna waa mid tartanka noocaas oo jagadaas oo senateka Alabama laga soo dooranayo oo kursigii Jeff Sessions uu waxa badan ku fadhiyay ahaa. Kaas ayaa hadda doorashadiisu soo dhowdahay, madaxweynahana ku kala dhex jira. Meeshuu dhanku u jeestaba Donald Trump waxay u muuqataa cadow horle inuu sii samaysanayo, qolo horle inuu sii muxuu ahayto uu jugsii siinayo, sababtoo ah nimankan hadday hadhow shida timaado nimankii difaaci lahaa waayo. Kulligoodna wuu isku dirir, dimuqraadiga iyo cid kale iyo kulligood, dadka kale iskaba dhaafba. Halkaas ayay mareysaa sheekada. Intaas ayaan kusoo gabagabeyna haddii aa la idmo. Barnaamijaa jiro ku saabsan travel banki oo muxuu ahayd travel banka. Waxaan rabaa inaan sheego October 10 10 a.m. ayaa lagu dhageysan doonaa caseka maxkamadda sare, Supreme Courtka DC ku taala.
Marka dadaa wax isku dubaridooyo, hadday wax shaqeeyo noqdaan, insha Allah waa idinla soo socodsiinaya. Weliba waxaan la hadlooyo reer Columbus waaye, wax projectyaa laga shaqeynooya. Hadduu shaqeeyo, insha Allah waa idinla soo socodsiinaya toddobaadka soo socda ama kan ku xigo, haddii aan la idmo. Go-aan ayaa laga gaarooyaa, wuxuuna dhegeysiga koowaad wuxuu bilaabanayaa October 10, bisha 10aad 10-keeda, 10-ka aroornimo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Gabaraha haddaay ta hadal soo weysaxeyd Jamiila, warkii waa maxaysaan kuu sugayno, waa daalnay. Marka inaa idiin soo badiyaan isku dayaya haddii Alla idmo. Habeen wanaagsan.